Ballantu waa oofin, haba soo dahdee. Maanta ama caawa muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay Xabi Alonso. Muxuu galaa? Tacticdiisa maxay tahay? Chelsea muxuu kusoo kordhin karaa? Formation ka ciyaari doonaa iyo ciyaartooydii kusoo bixi doonto? Waxyaabahaas oo dhan ayaan caawa isla gorfayn doonaa. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalka haddii ay ka heshidna, like iyo share-ka iyo subscribe-ka ha iloobin. Xabi Alonso waa 44 sano jir ka soo jeedo gobolka Basco ee waddanka Spain. Taariikhdiis macalinimo wax badan maahan: Real Sociedad, Leverkusen, Real Madrid, haddana Chelsea ayaa magacaawday. Weliba wuxuu magacaawday titleka managerka. Coach ma ahan, bibiyo ma ahan, waaweynku waaye. Dhammaantiin waa fahamsantiin farqigu dhexeeya coach iyo manager. Ninka waa manager, awood uu leeyahay in garoonka marka lagu jiro awood, garoonka marka laga maqan yahay wadahadaladii iyo waxaasoo dhanba, sida hadda suuqa Chelsea aan ka aragnabo. Waxyar haddaan ka dhahno taariikhdiisa macalinimo, yaryarka oo Real Madrid marka bilaabay 14 sano jira meelahaas oo kale. Waxyar kadibna B-da Real Sociedad ayuu qabtay. Sidoo kale sanadkiisa ugu horreyna waxaa usoo dalacsiyay wax loo yaqaano Segunda B muddo 59 sana kadib. Sanadkiisa koowaadba isla markiiba taariikh oo dhigay, inkastoo sanadkii kale ay ku laabteen. Kadib seasonka dhex mara waa uu ka tagay Leverkusen oo xaaladaha jeexjeexanoo kaalinta 17aad ku jirto oo relegationka carar ah ayaa loo dhiibay bishii October, November markii meelahaas la maraya. Seasonkaas ayuu qabtay, kadibna taariikh ayuu dhigay. Kulamadii ugu dambeysay, 26 kulan oo kooxda hogaaminaya, keliya waxaa ka badnaa Bayer, Dortmund iyo sidoo kale kooxda tan RB Leipzig. Waxa uu noqday kooxda afraad ee dhibaha ugu badan aruursatay horyaalka kulamadaas. Marka seasonkiisa koowaadba fariin oo diray. Sanadka ku xigana taariikh ayuu dhigay. Markii ugu horeysay ee Leverkusen ku guuleysatay horyaalka ayuu qaaday. Sidoo kale wuxuu ku qaaday wax loo yaqaan unbeaten oo aan horyaalkaasi ebid ka dhicin. Bayer oo horyaalkaas xaalad ku haysataa weligeed aysan ku qaadin wax loo yaqaan unbeaten. FC Porto kalkana uu qaaday, sidoo kalena finaalkii Europa League oo tagay, inkastoo dhagaha laga tumay. Isla markiiba manaa quudaha Yurub oo dhan baa taleefon soo wac, dhag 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 dhag, Liverpool ay ugu horeyso. Laakiin wuxuu ku adkaystay inuu sii joogi doono. Sanad kale ayuu sii joogay. Sanad waa iska taqaana, koox markii miracle ay samayso, sanad ku xiga expectationka waa sarreeya. Sidoo kale ma dhici karto oo xaaladihii waa iska jeexjeexeen. Hal sano joogay, kadib ninkii Florentino Perez soo wacayo, Real Madrid oo ka dhacay. Hadda markii aad soo xasuustay Xabi Alonso iyo Real Madrid, qof walba wuxuu ku leeyahay ninkii ku fashilmay Real Madrid. May, Alonso kuma fashilmin Real Madrid iyo arrimo siyaasadeed darteed. Maxaa yeelay win percentagekiisa waa 71%. Taariikhda Real Madrid wuxuu kaga jiraa lixda macallin ugu fiican. Shan macallin keliya Real Madridan waaweynka ah, shan macallin keliya ayaa ka fiican macallimiinta 25 kulan ka badan qabtay win percentage markii loo fiiriyo oo 71% wata. 34 kulan oo hogaamiyey, 24 waa uu badiyey, afar barbaro kale, lix kulan keliya laga badiyey. Marka Alonso kuma fashilmin ee arrimo siyaasadeed iyo dressing roomkii ayaa isqaban waaya. Seasonka dhex mara oo ka tagay, xaaladihii Chelsea oo iska jeexjeexeen oo tobanaad ku dhamaysatay ayaa soo wacday. Liverpool ay kaga horumartay, kadibna waa ay keeneen managerka Chelsea laga dhigay. Haddaba Alonso maxay tahay tacticdiisa? Maxaase laga filan karaa Xabi Alonso? Se qof walba ka warqabo, horyaalkiisa unbeaten ugu qaaday macallin back three waayo. Inkastoo markuu Real Sociedad uu joogay B-da inta ugu badan oo ciyaarayay 4-2-3-1, oo kulamadiisa ugu badan back four oo ciyaarayay, laakiin waxa uu wacdarada uu ku dhigay waxay ahayd Bayer Leverkusen oo macnaa intiisa ugu badan back three oo ciyaaraya. Real marka uu yimid, wareerka Real waa ka dareemaysaa. Waxaa lagu leeyahay horyaalka 19 kulan oo horyaalka hogaaminaya, 15 formation oo kala duwan ayuu ciyaaray. Xasilooni kama jirin Real Madrid oo marba wax buu tijaabinaya. Ninkan qane saan sameyn yaa saan kusoo baxaya, wareeraa ka jira. Halka marka u fiiriso Leverkusen oo kale, wixii soo cadeed back three ama 3-4-2 ha noqoto ama 3-5 noocaas ha noqoto, laakiin intiisa ugu badanba back three ahayd oo horyaalka uu qaaday 34 kulan, 34ta kulanba back three oo ciyaaray. Laakiin halkan waxbuu bedelay. 19 kulan haddii lagu dhaha kawar, 15 formation oo ciyaaray Real, sidaas uu ku sameeyey. Balse Xabi Alonso mar walba la weydiiyo, la dhaha formationkaaga muxuu yahay, weligiis ma uusan dhihin aniga back three ciyaaraa, back four ciyaaraa. Mar walba wuxuu dhahaa formationka muhiim maahan ee principleka ayaa muhiim ii ah. Mar la weydiiyo wuxuu dhahay formation is a reaction, waa falcelin ku saabsan kooxda markaas aa u bixaysid, qaabkii u ciyaaraysa iyo waxaasoo kale. Laakiin wuxuu dhahay waxaan leenahay mabaadi maguuraan ah. Waa fiiriyey mabaadidiis maxay tahay ninkan Alonso. Markaa u fiiriyay mabaadidiis waxay tahay ama back four ha ciyaara, ama back three ha ciyaara, ama back five ha ciyaara, mar walbaba banooniga wuxuu kusoo dhisaa three at the back. Hadduu back three ciyaaraya, saddexdaasna banooniga kusoo bilaaba. Hadduu back four ciyaaraya, qof khadka dhex dheelaya mase qofka duwaha dambeedyada ciyaar tariga ciyaaraya aaminaha soo galo. Back three mar walba banooniga kusoo dhisaa.
Ma arkaysid Alonso laba qof soo dhisaayo, saddex qof oo mar walba soo dhisaa. Sabahan wuxuu sheegaa angle-ka goalkeeperka inay saddex option u kala kulmi karaba. Marka mabaadi'diisa ay ku jirtaa. Marka back four ha ciyaaro ama back three ha ciyaaro, mar walbaba saddex nin kusoo dhisaa. Sidoo kale waxa uu banooni kusoo dhisaa ama banooniga markay in possession yihiin double pivot wax loo yaqaano, laba nin oo taagan. Maaha box crasher, maahan hore gadaal u soconaa, maahan, laba nin oo taagan. Waa mabaadi'diisa ku jirtaa ama formation walba ciyaaraya mar walba double pivot.
Xabi is a little bit different. I think that Xabi can play a back four, but he can play as well a back five. But what he wants is always a two number six, not running everywhere, but more of the time to keep the position.
Sidoo kalena box midfield wax loo yaqaano ama sanduuq, formation walba ciyaarayna sanduuqaas kama maarmo. Haddii oo back three ay yihiin, labada double pivotka waxaa ka horeysa labada nin ee half space ka ciyaaro, labada 10 ah oo false ten-ada camal u ciyaara, box midfielders ku sameynaya. Haddii back four ay tahay, qofka garabka ciyaaraya ayaa gudaha soo galaya, ama qofka ciyaaraya ee duwaha ama tareeyada aseeyada laba la noqonaya, labada nin kale oo qadka dhexe kasii horeynaysa. So marka mar walbaba afar nin inay noqoto waa taas waa kuu sheegay. Formationka muhiim maahan, formation walba oo ciyaaro principleskiisa isma bedelaan. Three at the back, laba nin oo taagan, laba nin kale kasii horeyso, box midfield noqonayso, qadaxa oo sanduuq ah, sanduuqaas mar walba inoo jiro waayo, saddex nin banooni noqonayso waayo. Formation walba oo ciyaaraya mabaadidiisa isma bedesho. Taas waa ku dhahaa formationka muhiim mahane, mabaadi'da muhiim ah. Sidoo kale macallimiinta kubadda cagta qaar waxa waaye wax loo yaqaano positionism oo Pep Guardiola madax ugu yahay. Position football ay dhahdaan, ciyaartoy walbana boos uu leeyahay. Kuwo kalaa jirto oo relationism la dhahaa, yaa madax u ah? Ninkii Ancelotti ahaa. Ciyaartoydii iyo positionka iyo muhiimaan, ciyaaryahan freedom ala siinaa, meel walba joogaa, saasaa loo kala baxaa. Laakiin Alonso labada meeloo la isku cajiimi waayo. Sababa waxaa keenaysana Ancelotti macallin oo soo noqday, ninka Pep Guardiola oo soo noqday, Mourinho oo soo noqday, Rafael Benitez oo soo noqday, macallin walba waxbuu ka soo qaatay. Marka positionism waa ciyaaraan oo positionkiisa oo maqan ma jirto. At the same time, like sida Pep Guardiola kale ma ahano, relationismna waa ku jiraaho, qof position kale dheelaya meel kale imaanaya. Laakiin maxay ku dhacaysaa? Sida Ancelotti oo kale miya oo laba nin saddex nin meel isku tagaysa? May, positionka in la ilaaliyo waayo. Qofka 10-ka dobeska aan ka baxa oo meel kale u aado, qof kale positionkiisa soo buuxina, meesha soo cidla ma jirayso oo meesha kale laiskugu taga ma jirto. May, qofkan freedom la tina ciyaaryahanka, laakiin positionka freedom ma jiro. Positionkaas mar walba in la buuxiyaa. 10-aa baxa, qofka garabka ama qof kale qadax soo buuxina, strikerka ama soo buuxina, strikerka hadda halkaas taga, qofkaas soo buuxina. Marka ciyaaryahanka positionka macnaha wareegsan karaa asoo reaction oo macnaha ku bixinaya ciyaartada ay tahay. Meeshiis oo ka taga, mid kale soo buuxina. Xitaa ma jirto isla hadal, "Hey, booskana maqan," iyo ma jirto. Ciyaartooyda markii waa lagu soo dhaadhaya, trainingka jiro, Cabdi Abaxa Muuse soo buuxinaa meesha. Out of position banooni markuu haysaysanne, horta ninkan wax ugu weyn xitaa horta compact. Compact maxaa waaye? Isku soo dhawaada, saasaa iskugu soo dhow yahay. Intuu ka keenay aabbaha compactiga Liverpool haddaa daawanaysay 2006-da, 2007, 2008, Rafael Benitez oo kiyaalaha wata markuu kursiga kasoo kaco ogaasa ku jiray, muxuu u jeedaa? Compact, isku soo dhawaad, spaceyeeda yaree.
And there are principles of play that they have to be permanent. And one of them, and if let's laugh a little bit, when you remember your Uncle Rafa on the touchline, he was always doing this, right? What Rafa wants to do when says to the pitch, he was always this. Well, compact.
Xabi Alonso hadda wuxuu ku jiraa macallimiinta ugu compact fiican after Arteta aan dhihi karaa. Compact muhiim waaye, waxay ku jirtaa mabaadidiisa ku jirtaa. Maxaa kaloo mabaadidiisa ku jiro? Counter press waxa loo yaqaano. Kooxdiisa kubadda hadday lumiso, 8 second waxa uu jecel yahay kubaddii inuu kusoo ceshto. Waxa loo yaqaano high turnover. Koox walba isagoo hogaaminayay asaga macnaha kooxdiisa ama koow ku jirto ama laba ku jirto ama saddex kama yaraysaba. High turnover waxaa loogu jeedaa kubad aa ku boobtay 40-ka yaardi ee kooxda kale, half kooxda kale kubadda aa ku boobtay. Banooniga markay ama ha noqoto build up ha noqoto, banooni markay adig kaa qaataan inaa marka soo qaadato meel doog camal ugu raacatid. Mar walba Leverkusen markuu Real qaaday Euro oo dhan ba asaa ugu sareeyo. Sanadkiisa kale waxaa maayaan laba meel ku jira ama saddex ku jira. Markuu Real tagana high turnoverka kaalin saddexaad ku jira, waxaa ka badneed kaliya Athletic Bilbao iyo Barcelona. High turnoverkaas oo shoot loo bedelana asaa number one ahaa, shootkaas oo golo noqdeen asaa number one ahaa, oo todoba Oo ku hogaaminaya 19 kulan kaliya uu joogay. Marka waa ninkan oo haysta Vinicius, Mbappe iyo waxaas, xitaa counter press waa ku sameynaya banooni marka la dafabo isla marka gool in lagu bedelo, inkastoo high turnoverka gool in aad bedeshid tayada ciyaartooyda ay ku xiran tahay. Taas waay hadda waxaa nambarkiisa goolasha inay badan yahay ku sheegaysa Mbappe iyo Vinicius iyo haddii afartankaas yahay kaga dafaan inta ugu badan gool waa noqonaysaa. Laakiin mabaadidiisa waxaa ku jirta counter press. Banooniga haddaan lumino, drop back soo sameynayna isla markii ku xaysa. Pressingkiisa u sameeyaa, pressingkiisa ma ahan macallimiinta qob qob toos ciyaarta. Waxa uu fiiriyaa ama reactionka kooxda kale baas hadday qaldaan oo kale. Banooni markay soo bilaabayaan, inta ugu badan zone ku raacdaa, laakiin zone isku bedelaya waxa waaye qobka qob, waxaa loo yaqaan hybrid pressing. Kow zone kusoo galay, zoneka isla markaa iskala wareejinaa, cagta cagta saas isugu saaraa, dhag dhag dhag, waa ku haysanaa. Banoonigaas dila soo waxay mid balo isku bedelaa compact. Alaabta isaga Rafael Benitez oo kale maalmaanta dhan oo touchline markuu taagan saas dhahay, laakiin si dadban ama qidadiisa ku jirtaa compactnesska. Weliba mar waxaa jirta oo la wareysanaya, wuxuu dhahay, "I want my team to be dominant." Laakiin wuxuu yidhi dominationka mararka qaarka in positionka kubadda markaa haysid mar walba noqon karto dhahay kooxda kaa soo horjeed waxyaaba tayada ku xirantahay. Laakiin mar walba wuxuu dhahay kooxdeeda waxaa rabaa out of positionka dominant inay noqoto. Maxaa yeelay domination inay out of position noqotid tayada kooxda kale kuma xirna, waxaas kuma xirna, waxay xiran tahay makaa go'an tahay, neefta ma haysaa, see waaye systemka ku dhisan yahay. Marka wuxuu dhahay kooxdeeda mar walba waxaa rabaa dominant inay noqoto, laakiin uu soo riixayay sababta waxay tahay kooxdeeda mar kasta domination inay in position ku noqoto ma soconayso, kooxda kale ka fiicnaan karta, wax walbaa dhici kara. Laakiin wuxuu dhahay tan gorgorta ma jirto, mar walbaba waa inay dominant ku noqdaan, banooni ma aysan kaysanaysan. Marka in positionkiina waa sidaas haddii aan soo sheegay: three at the back, box midfielder, duwaha iyo trega. Systemka waxyaaba ugu muhiimsanna wing backs waaye. Wing backs weeraradiisa inta ugu badan meesha ka imaadaan iyo half spacekaas nimadan oo labada nin oo garbaha oo qadka dhexa number 10 ku ciyaara meelaha half spacekan keliya u dhexeeya center back iyo duwaha ama center back iyo trega ka weertamaya. Okay, muxuu ku liitaa, muxuu isku fiican yahay? Footballka ama noloshideedaba qof walba waxbuu weakness ku yahay, waxna waa strengthigiisa. Horta ninkan awooddiisa maxay tahay? Awooddiisa horta waxay tahay waa macallin adaptability leh, la qabsi, ciyaartooydiisu qiimeynaa, kooxda soo horjeedu qiimeynaa, tactigiisu qiimeynaa. Macallin dhahaya maaha niyo oo aniga intaana aqaana intaana ku dhimanaa, may tan hadday shaqo weysana ku bedela, maanta sana kuu soo gala karaa, beri sana kuu soo gala karaa. Inuu wax akhriyo, inuu wax bedelo ma dhibto, waa flexible waay. Flexibilitygaas uu leeyahay iyo adaptability labadaba labada nin waxyaabo aad loogu ammaanay ku jirtaa. Waxyaabo kale ku fiican waxaa kamid ah ciyaartooyda inuu horumariyo iyo man managementiga, la dhaqan ciyaartooyda, saaxiib inuu noqdo ciyaartooyda, waxay rabaan waxaysan rabin inuu ciyaartooyda horumariyo. Marka u fiirisid, maxaa la dhahay, inta Bayer Leverkusen joogay, inta yaris xitaa oo Real uu joogay xitaa waxaa ku jirto yarkan Arda Güler. Asaga ka hor iska calam kasa waa ninkii lasoo qaatay keed soo jira. As markuu yimid kooxda nin muhiim ku noqday. Xaggaas markuu joogo ciyaartooy badan oo soo saaray. Waxyaaba ku fiican yihiin waxaa ku jirto horumarinta ciyaartooyda. Muxuu ku liitaa? Wuxuu ku liitaa midda koowaad horta aan ku arkay wuxuu ku liitaa waxay tahay big game manager maahan. Rikoorkiisa kulamada waaweyn waa liitaan waayihiisa kubadda cagta, inkastoo waqti yar ay tahay, laakiin kulamada waaweyn inta la dilaya badan inta uu badiyo. Marka kulan weyn oo las dhahayo kooxdan niyo way ka awood badan tahay oo ka badiyey waa yar tahay. Big game manaha manager maahan. Midda kalena waxay tahay kooxaha high presska dheela, cagta cagta usoo saaro, qoraacashadu zaa'id tahay, xal weli oo keeni la'ya, waxyaabaha ku dhibtooda ku jirtaa. Kulankii ugu horreeyey oo dhibtaas aan ku arkan waxay ahayd finalkii Leverkusen Atalanta, Gasperini aabaha raacashada. Kulankaas maxaa la ninkii Xhaka iyo Florian Wirtz iyo sheega waayeen Bruni daf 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 oo Xhaka kubadda u badan laga difaac xitaa double pivotkiisa. Inkastoo tayada hadda markay haysid ciyaartooy khatar oo kale laga yaabaa markaas xal inay ku keenaan oo pressingkaas inay jibisid marka qaarka tayada ciyaartooyda ku xiran tahay. Laakiin markii oo Leverkusen oo joogay iyo Real markuu joogay, mar walbaba kooxaha cagta cagta dheela waa uu ku dhib qabay. Tan saddexaadna waxay tahay systemkiisa final thirdka inta ugu badan wing backs ku xiran yahay markuu back three dheelaayo, taasoo caqabad noqon karto. Kaas markaa u fiirisid kooxihiis markuu joogo Real, markuu hadda joogo, markuu macnaha Leverkusen oo joogo, mar walbaba difaacihiisa fiican, chance lagu helaa waa yaryihiin, banooniga macnaha clean sheet badan qaataa, xG lagu helaa kartaa, laakiin final thirdkaas dabdab zaa'id maaha. Goolalintiisa afka hore aad uma fiicno, inkastoo sanadkii horyaalkii uu qaaday 89 gool oo dhaliyay, laakiin goolashiis ku laab inta ugu badan leeda imaanayeen. So marka final thirdkiisa xoogaa faxfax maahan. Marka uu dheelaana weerarkiisa inta ugu badan wuxuu ku tirsan yahay duwahaas iyo tareega oo waxa loo yaqaano wing backska.
Wing backs haddaysan shaqshaq lahayn, aysan shaqaysanayn, marka qaarkii systemkiisa ma shaqayn karo. Marka meelaha caqabada ku noqon karta ku jirtaa Chelsea markuu yimaado. Okay, bal hadda la fiirino marka formationku ciyaari doono iyo ciyaartooyda isticmaali doono iyo qaabka uu isticmaali doono. Okay, waxaan ku fiirinaynaa shaxda canku ku yahay 3-4-2-1-ka ah oo la filaya Chelsea inuu ciyaari doono. Marka aad fiirisid qaabka Chelsea suuqa u galayso iyo sidoo kale seasonka markuu dhamaanayna in loo diyaarinayo qaabka inuu ciyaarto. Mid koowaad horta waxay tahay Sanchez. Dood badanaa ka jirto, laakiin Sanchez caqabad inuu noqon doono ma umalaynayo because of macalinkan Alonso. Macallimiinta obsess ku ah ama ku waalan borteriga in aad u isticmaalaan maaha. Haddii dib aa ugu laabatid Leverkusen iyo Realba, macnaha goalkeeperada ugu jiro, goalkeeper lugta aad khatar ugu amaan. Real oo kale hadda markaa fiiriso, Courtois goalkeeper adduunka ugu fiican waa, laakiin lugta haddaa dhahayd top 10 adduunka xataa ma soo galaayo, wax dhibaato kuma soo qaban. Leverkusen goalkeeper iska average joogo. Marka macallimiinta sidaad marka u fiirisid Maresca oo kale iyo De Zerbi oo aad goalkeeper ku isticmaalo gooniga maanta oo dhan waxay maahan. So marka ma u malaynaya in caqabad ku noqon doonto. Sanchez-kiisa waa iska joogi doonaa. Haddii Sanchez cilad ka imaatana, yar kale waxaa jirta hadda ka yimid horyaalkan Bundesliga Chelsea iska leh, horyaalkan waxaan ka wadaa Francisco Chelsea iska lehedo, Mike Penders wax camal lahaa jiro kuleed, inkastoo isna uu yaryahay, laakiin Sanchez aan kusoo dooran doonaa. Okay, back three waxyaaba ugu muhiimsan waayo. Sababta ugu muhiimsan tahay waxay tahay saddexdaa nin wuxuu rabaa labada nin geesaha dheelayso horta inay mid ay ku fiican yihiin wax loo yaqaano wide defenders, channelskaas inay difaacan karaan. Okay, orod inay leeyihiin waa tas kuwaad. Tan labaadna waxay tahay banooni markay haystaanna inay baasasku ay ku fiican yihiin, ay manaha banooni halkan u baasi karaan, intay u baasi karaan banooni markii lasoo raacdo kale qadkan dhex banooni ay gaarsiin karaan. Waxyaaba ugu muhiimsan waaye. Ninkan kalena waxaa laga rabaa inuu noqdo nin xoog leh oo banooniyada kor ku dagaalami karo, banooniga macnaha recovery samayn kara, baasaskan ku fiican inuu noqdo muhiim waaye. Soo marka saddexdan nin boosaska ugu muhiimsan waaye. Aniga waxaan is leeyahay Chelsea hadda difaacyo badan ay haysataa. Colwill oo master pass ah horta waxaan geynaa dhankan oo waxaan geynaa dhanka, waxaan geynaa oo magaciisi left CB loo yaqaano, inkastoo CCB ciyaari kara, laakiin bidixla waaye. Waxaa laga yaabaa dhankan markuu joogo inuu fiican yahay baasaskiisa waxtar ku yihiin. Dhankan waxaan geynaa Reece James. Reece James, Jameskii saxda ah primekiisa hadduu lahaa dhankan wing back aan geli lahaa oo attack wax samayn, laakiin hadda Jameska Jameskii hore ma ahan. Attackiisa xitaa hadda saas halis maaha. Ingiriiska hadda markii uu joogay Rooney cross oo macnaha khatar muusan soo saaraynin crossihiisa, marna overhead uu sameynaya, marna underhead uu sameynaya. Sidoo kalena booskaas wing back boos ugu muhiimsan waa kooxda markay weerartamayso qof ugu horeeya weerartama tahay, markay soo difaacanayso qof ugu horeeya soo difaacana tahay. Marka legiskaas ma bahayo haddii 2006 soo dheela isbitaalka hore ka galaa. Marka position u helayo halkan inaad dhelsiiyaan rabaa oo magiisii dhankan oo difaacan dhankaa jiro Reece James. Okay, booskan soo haray. Marka booskan waa in macnaha loo keenaa. Dhanka kalena sidoo kale Colwill positionkiisa xaata ciyaari kara oo dhow kale Colwill intaas soo geli kartaa. James positionkiisa waxaa ciyaari kara ninkii kale oo maxaa la Fofana ciyaari karo, Ojomba ciyaari karo. Marka hadda qof ugu muhiimsan waxay tahay CCB gan loo yaqaano qof inay keystaan waayo. Hadda yarkan Crystal Palace lala xiriirinaa, yarkaas waa fiiriyey, wow maahan, laakiin waa fiican yahay. Weliba back three markaa ciyaaraysid halis badan ma kulmaysid, waxoogaa iskaalmaysi badan aa jiro. Marka hadda dadka inta ugu badan ninkeen waxaa Bellingham dabada dhulka dhig iyo waxaas muhiim ah. Marka qaarkii difaaca dabada dhulka loo dhigaa, laakiin sidiisa guud inay fiiriso baasaskiisa iyo xoogaa iyo ma xumo, baasaskiisa waa fiican yihiin, weynida kore ku dagaalama. Sidoo kalena box defender waa waxyaaba ugu muhiimsan Chelsea ee sanadii hadda ku dhib qabto waxay tahay they don't have box defender, qof boxkaas dominate noqon karo, korosida soo dhigay, waxyaabahaas akhrin kara maysan haysan. Yarkan xoogaa wuxuu ku fiican yahay kamid ah box defender waaye oo banooni badan oo box waa ka saaraan. Ase hal dhibaato leeyahay waxay tahay qalad walba oo dhaca aabbo uu yahay. Kulan badan waxaan arkay qaladaad badan oo aabbo yahay, kulankii Arsenal oo macnaha la reebayo kale Angola iyo nasiib inkastoo iska lahay, kulankii magiisii Manchester United kore hoose soo qaatay. Kulan badan waxaan arkay mistakes badan. Hadda kulankii Ingiriiska oo kale isku baxayeen Faransiiska qaladaadu lahaa, kulankii Spain iyo isku baxayeen iyo markaa fiirisid iyo Faransiiska oo kale goosha xitaa qalada kulahaa positionka waa kasoo baxay. Marka xoogaa nin xoogaa waxa maaha mistake u fadhiya waa, laakiin kolleytu arki doonaa hadda. Laakiin wax kaloo suuq ka fiican Chelsea ay ka bixin karta ma jirto. Yarkaasaan iska doonaya maxaa la Max Lacroix. Okay, positionadan muhiim waa. Labadan nin Xabi Alonso, labadan nin waxay rabaan mar walba inay joogaan, mar walbana banooniga shortiya inay ciyaaraan. Hadda waa yaab doonta isla waxay leedahay Xabi Alonso player markuu aan daawan jirnay nin waxaa diagonal pass banooniga gidi dhankan kale u gidi banooni samayn jiray se wax u daa waa saxan tahay, laakiin Alonso kaas ciyaareen ku ah. Alonso macalinka ma jecla kubadda in geesaha maanta loo tuuro. Nimanka double pivotkiisa wuxuu jecel yahay inay ciyaaraan short passes iyo through passes. Shaqadooda waxay tahay Labadaa nin tobanada ah banooni ma gaarsiin kartiin. Line breaking passes Xhaka oo kale markaa u fiirisid, Florian Wirtz yarkan kale inta ciyaaray, banooni inay gaarsiiyaan shaqadooda ahayd. Banooni ninka tuur isaa tuur mar qaarka waa dhici kartaa footballka adiga lagu dhahay laguma hayo marka control mar qaarka samayn kartaa, laakiin macallin mabaadidiis ay tahay maahan sida manaha player markuu ah mabaadidiis waa kooda u gudinaya mu aha. Labadaa nin muxuu ka rabaa marka inay joogaan. Okay, mid Caicedo waaye. Booskan kale Lavia geli lahaa, laakiin sida isbitaal waa nin hadda aa dhihi kartid aan ku shanaa maahan. Marka u fiirisid yarkan kalena Enzona mustaqbalkiisa lusaad badanaa ku jiro. Haddii uu joogana dadka oo taagnaan kara ma yahay mase xoogaa xor freedom la siiya, taas naftigeeda shakiya ku jiro. Booskan marka Chelsea suuq inay gashaan aanay rabi lahaa. Aniga hadda Chelsea directorkeed ahaan lahaa, nin waxaa jira usoo qaadi lahaa oo weliba hadda Arsenal ay xiiseynayso, waa ka dulqaadi lahaa. Ninkaas waxay tahay Bruno Guimaraes. Experienced waaye, waa baastama, waa dagaalama. Sidoo kale line breaking passeskan oo loo geyna dadkan aad ugu fiican yahay. Line breaking passes dadka ugu sarreeya waaye. Bruno under pressure ugu haysta ugu sarreeya waaye. Premier League experience uu leeyahay. Hadda Chelsea waxyaaba ay raadinaysa ku jirtaa. 28 sano oo jiraa, waa ciyaaryahanka u baahan yihiin oo ka maqan package-kaba ninkaas waaye. Hadda Arsenal oo kale iyo Newcastle, Arsenal waxay taagan tahay 60 iyo 65 ka badan inaa bixin maraba. Chelsea soo gala alaabta hadda aad ku samaysa Rogers camal 85-tiin hoo u saarar ninkan, inkastoo da u yahay, laakiin inay Chelsea u baahan tahay waaye Bruno Guimaraes, inkastoo aan rabi lahayn inay heshiin Arsenal ninkan la rabaa. Okay, dhankan wingbackska muhiim waaye. Labadan wingbacks waxaa laga rabaa orod inay sameeyaan, cross inay keenaan, cross laskaga soo dhex tuura ama long ballska taar inay keentid wing oo macnaha cutback inaad samaysid, marka qaarka soo gashid. Labadaa marka u fiirisid, Grimaldo waxa ciyaaraya Frimpong, Frimpong oo orod iyo gambis leh iyo Grimaldo aragti leh, saasoo kale markaad in la iskugu dheelitiro waa. Okay, yarkan hadda yarkay soo gashtana gelina Balesteri ma laha magac haddaan qaldin, Balesteri maana B for boy miya? War ii sheega Balesteri masal l waa Marco Palestra. Marco Palestra halkan irsina. Yarkan waxaan ku arkay crossihiisi waxay fiican yihiin, banooni waa jiidana dadkaas, banooni ball carrierkii ugu gamiska badan ee ku jira, inkastoo man duels iyo waxyaabahaas iyo xoogaa u baahan yahay weli in laga hormaray, physical weli uusan adkeyn, laakiin yarkan kusoo galaa. Dhankaana marka waxay ka jirtaa su'aal. Chelsea hadda tare oo wing back ma haysata, laakiin dad badan oo kusoo baxa haysataa. Waxay saa yar Quenda la dhahayo oo hadda laga keenay kooxda Sporting ay kasoo gateen. Markuu u joogo Amorim wing back oo ciyaaraya, inkastoo asaga dhahayo aniga wingera rabaa oo booskana rabo taagan, laakiin booskaas Palmer Estevao ka horreeya, ma u malaynaya inuu boos heli doono. Ninkaas kow ah. Ninka labaad aniga aan dhelisi lahaa damcan lahay Pedro Neto. Orodkiisa energy waa haya, crossihiisu way fiican yihiin. Pedro Neto hadda teeda kale systemkan garab maba ka heli kara. Systemkan dadka horta ugu horreeya waxay tahay Pedro Neto iyo Garnacho iyo bacda banaanka loo dhigo. Haddii hadda Pedro Neto u diido inuu wing back, because of systemkan garbihiisa ninkan dhulkan laga rabaa inay dhesho half space oo meelahan jiqdan ku fiican tahay waa geeskana ku dhagaa, waa iska cararaa, ey karoodan saara ay lama jirta. Soo marka ma u malaynaya Pedro Neto hadduu uusan booskan wax ka leeyin inuu Chelsea joogi doono. Soo marka waxaan elisinaa yarkan hadda oo ay kaysteen Quenda, Geovany Quenda elisinaa. Labadan boos waa boosas kale oo muhiim waaye. Box midfielder sameynaysa calooshan afartii haddii aan sheegayo, afartan box midfielder waaye. Nimadan isla heshay labadan waxay tahay shaqadooda dadkan banooni u geey, strikerkaas banooni gaarsiiye. Caicedo iyo Guimaraes haday soo qaataan ee halkan ay banooni gaarsiiyaan waxay marka Palmer oo hadda la filayo Palmerkii hore inuu soo laabto sanadkan, xaalada iska jejeexeen, iyo Rogers hadda ay soo qaateen oo rikoorka British noqday, Morgan Rogers. Rogers systemkan Chelsea aab loogu talagalay because of Rogers asaga qof inta garabkan ku tago maxaa la orod laho soo shaqshaq kara maahan, gabisna leh. Laakiin dhankan marka u fiirisid tuugadiisa khatar waaye, darbooyinka dadka u khatarsan waaye. Sanadka hore waa ogeedeen XG jitter waaye, waa dadka ciyaartooyda oo macnaha goolash laga filaya goolasha dhaliyeen tirada ay batay because of maanta dhan saana kugu cantuuga dhab ninkaan cantuuga la arkay, dhag dhag ninkaan cantuuga la arkaysa maanta dhan. Soo marka muhiim waay, aad iyo aad uu muhiim u yahay systemkan. Alonso iyo aad ay iskugu soo bixi doonaan si Palmer ay isfahmi doonaan, connection ka dhexeeya. Halkaana waxa waaye ninkii Joao Pedro ahaa, Joao ay dhahaan marka, Joao Pedro, Joao Pedro. Soo marka hadda markaan fiiriyey Guimaraes ka maqan iyo Lacroix, maxaa lahaay line-upkan labada markay kusoo darsadaan oo dhahay New Chelsea 38 kulan dhelaysaa, tartamo Yurub kuma jirto, shaxdan waa haysataa, hadday kilig dhahaan nimanka amayba danger noqdaanba. Waa ka shakiyey waana ka baqay. Sheekadana saas waa og tahay, naga ilaaliya. Aad mahadsantiin.